Waxaan joogaa muxuu ahay beledka Ceel Macaan u jirto 10 kilomitr ayaa maanta laygu soo weeraray, mafahant.
Waayahay, yaay taa cidda ku soo weerartay?
Waxaa i soo weeraray ciidan xildhibaan Xaadoole ou leeyahay, xildhibaanka qaranka, ma fahamta.
Maxaa keenay weerarkaas aad sheegayso iyo inuu dagaal dhaco?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Annaga meeshaan waxaan u joognay, aniga odayaasha dhaqankaa i wacay oo meesha hadda aan joogno laba nin oo qaraabaha ayaa waxay isku qabsatay dhaxal oo dhul ah. Waxaa la i waca marka dhaxalkaas iyo arrintaas inaan wax ka ogaado oo muxuu ahay qaraabadaas dhegaysano waxay isku haystaan. Annagoo xaajada ku jirna aana xabad nagula bilaabay. Intaasaa meesha ka dhacday. Maxay aheeday, waana iska caabinay oo muxuu ahay nimankiina soo weeraray waa iska caabinay. Haddana annagaa joogno goobtii.
Waa intee halka uu dagaal ka dhacay?
Halka uu dagaalka ka dhacay iskooska Geesayaa la yidhaahaa. Waxay hoos timaadaa degmada Warshiikh, eriyada Ceelka Cusub iyo iskooska Geesay inta udhexaysa waaye. Markii mahaasaan joognaa hadda, xaajaan kulahayn bartii aan nagula soo weeraray. Alxamdulilah, ilahay mahadiis waaye, qof wax kuma gaarin oo wax naguma gaarin. Muxuu ahaa nimankiina soo weerarna waa iska caabinay.
Waxaa sheegtay in dagaal uu dhacay. Imise saac ayuu dagaalkaasi socday? Maxaase khasaare ah oo labada dhinac ka soo gaaray?
Waa mahadsan tahay. Wax dagaal oo aniga xaggayga wax khasaaraha ma jiraan, dhanka kale warka ma hayo. Dagaalkana muddo adiga wuxuu socday saacada haw socday. Alxamdulilah, ilaahay yaana nabad yeelay.
Marka sababta ugu weyn iyo waxa laysku haysto oo dagaalkaasi uu sababay maxay tahay?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Sidaad ka warqabtiinba dadka dhulalka iyo waxbay isku heheestaan. Dadkaasaan annaga muxuu ahay xaajadoodu aan meeshaan u yimiday aan ku kala dhex juray. Wax sababtii nagula soo weerarana ciddina soo weerartaa la weydiinaa. Aniga ma aqaan sabab laygu soo weeraray. Degmadeydaan joogaa, shaqadeydiyaan joogaa, hawshayda caadiga aheedaan wataa.
Marka in dagaal uu dhaco halkaasi iyada oo waawaan ay socoto, weliba dad ehel ah sidaa sheegtay la heshiisiinayay, maxay marka labada dagaal iyo arrinta xalka ah ee aada wadeen oo ka dhexaysa maxay tahay?
Annaga bataatanba ma naqaana sabab nagula soo weerara, ma naqaano walaalkay. Annaga shaqadayna caadiga ahayd, maamulka degmada Warshiiqaan nahay, shaqadayna caadiga ahayd iyo muxuu ahay degmadayna joognaa. Sababta nagula soo weeraray iyo waxa nagula ganayana waxaan ognaha maaha oo naqaano. Amba xataa maxay aheeday hore usii jiray, amba dhacdo xataa taagneeday oo maxay aheed markaas uu ka jiray ma ahan oo wala hadda maanta aan muxuu ahan la kulanno waa imkaan.
Ma jirtaa marka dhinaca oo dagaalka idin dhex maray waxyaabo ay tabanayaan oo horey idinkugu sheegeen miyaa jira?
Ma jirto, walaxay tabanayaan ma jirto. Walax maxay aheeday aniga hadda aan ogaha ma jirto. Marka waxa hadda nimanka naganayana dhaxal iyo ma ahan waxay hadda sheegayaan malaha wax kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.